Maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay galdacwadeed ay u gudbiyeen 46 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaas oo 21-kii bishan 12aad ee sanadkii tagay 2021 ay qoraal u gudbiyeen maxkamadda sare, taas oo xildhibaanadu doonayeen in maxkamaddu fasiraad ku samayso qodobada 87aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 77aad farqadiisa shanaad iyo lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha dhaqangalka kaabista wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer namber 14/2021. Hase yeeshee, guddida maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somaliland ayaa go'aankaasi laalay, waxaana qaraar maxkamadda ka soo baxay uu dhignaa sidan: Maxkamadda sare ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diiday arjiga ay maxkamadda u soo gudbiyeen 46 xildhibaan ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qoraalku ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 12aad 2021, ujeeddadiisuna ahayd codsi ku saabsan fasiraadda qodobka 87aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 77aad farqadiisa shanaad iyo lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha dhaqangalka kaabista wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 14/2021, iyadoo maxkamaddu u aragtay arji nuxur ahaan iyo xeer ahaan midna aan waafaqsanayn nidaamka dacwad furashada dacwadaha dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ooday galdacwadeedkan, waxaana la farayaa kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dacwadan ka tirtiro diiwaanka dacwadaha dastuuriga ah. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ku taariikhaysan 16-ka bisha koowaad 2022. Hase yeeshee, maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland qaraar kale oo ay maanta soo saartay waxay ku ogolaatay inuu dhaqangel yahay xeer lamber 14/2011, kaas oo ay codsadeen qaar ka mida muwaadiniinta reer Somaliland oo codsi u gudbiyey maxkamadda sare ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarka maxkamadda ka soo baxay ayaa u dhignaa sidan: Maxkamadda sare ee dastuuriga ahi markay aragtay arjiga ku taariikhaysan 2da bisha koowaad 2022 ee maxkamadda ay u soo gudbiyeen muwaadiniin ka kooban 24 muwaadin oo ujeeddadiisuna tahay dacwad dastuuri ah oo ku saabsan dhaqangelinta xeer lamber 14/2011 iyo furista ururada siyaasadda. Markay aragtay qodobka 97aad, 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka xeer lamber 24/2003. Markay aragtay qodobka 28aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo caddaynaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad xeer waafaqsan ka furto maxkamadda awoodda u leh. Markay daristay qodobka 22aad iyo 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kala hadlaya xaqa qofka muwaadinka ah lagu dooran karo ama waxuu ku dooran karo iyo nidaamka siyaasadeed ee dalka. Markay tixgelisay qodobka 24aad ee xeer lamber 14/2011 oo ka hadlaya xuquuqda muwaadiniinta ee ka qaybgalka howlaha siyaasadda iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Markay aragtay xeer lamber 14/2011 inuu yahay dhaqangal oo ay ansixiyeen golayaasha xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu saxeexay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, faafin rasmi ahna lagu sameeyey. Markay aragtay dhammaanba asbaabaha iyo qodobada sharci ee kor ku xusan oo dhan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda sare ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqbashay arjiga ku taariikhaysan 2da bisha koowaad 2022 ee ay maxkamadda sare usoo gudbiyeen muwaadiniinta ka kooban 24 xubnood oo ujeedadiisuna tahay dacwad dastuuri ah oo ku saabsan dhaqangelinta xeer lamber 14/2011 iyo furista ururada siyaasadeed. Waxaa dhaqangal ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lamber 14/2011 oo qodobkiisa lixaad farqadiisa shanaad ay sheegayso in 10kii sannadoodba mar la abuuri karo urur siyaasadeed si waafaqsan xeerka. Waxay laashay in doorashada xisbiyada ururada siyaasadda lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka, waxaanay noqonaysaa doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasaddu mid toos ay u qabato guddida doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kala reebista xisbiyada ururada siyaasadda waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka lixaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lamber 14/2011 oo ku salaysan doorashooyin toos ah oo ku salaysan doorashooyin toos ah oo aan ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka.
Waxay go'aamisay in la dhammaystiro dhammaanba tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgalaya doorashada si waafaqsan xeer lambar 14/2011. Waxaa la farayaa dhammaanba dhinacyada khusayso in ay u hoggaansamaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka dalka iyo xeerarka doorashooyinkaba. Qoraalkan waxa uu ka soo baxay maanta oo ku taariikhaysan 16-ka bisha koowaad 2022, waxaana ku saxeexan guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, Maxamed Cumar Geelle guddida garsoorka weeye oo xubin ah, Cabdilqaadir Axmed Maxamuud xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxya Cali Idris xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Waxaana qaraarkan sidoo kale ku saxeexnaa Sahra Ismaaciil Cabdilaahi, kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.